Axmed Madoobe meeshii hadda wuu fadhiyaa, wuuna fadhin intuu Ilaahay cimri siiyo.
Waa ku fahmay.
Anaaba kuu sheegi haddii waxba lagama qaadi karo. Wuuna fadhin.
Waa
Marka waxaan Khaatumo ma aqoonsanayay. Puntland waan la diriri, Jubbalandna waan la diriri. Saddex isku qoys baa tiri waan la diriri baad ku socota marka.
Hawa qaranka.
Kenya ayaa si toosa ula safatay Axmed Madoobe, waxaana wejigabax iyo foolxumo la soo kulmay Xamse oo ka soo degay Nairobi. Xildhibaan Faarax Macalin oo seefta galka kala baxay, si adagna markaasi u difaacay Axmed Madoobe. Xogta yaab kale ee xilligan soo baxday: maxaa dhex maray Xamse Cabdi Barre iyo hay-adaha uu la kulmay ee Kenya, iyo taliyaha sirdoonka Kenya Nuuraddiin Xaaji oo ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ama beesha Ogaadeen, oo Xamse ku amray in 24 saacadood looga qaado ciidamadii lagu soo dhoobay Raskamboni? Adkaatay arrintii Jubbaland, weji kala yeelatay. Horey baana idiinku sheegay, Axmed Madoobe haddii Xasan kaar shisheeye uu xoqdo, isaga wax ka kaar shisheeye xoqosho badan ma jiro. Itoobiyaankii iyo Kenyaankiiba waa la safteen. Hadduu Xasan kaar qabiil saftana, xoqdana, nin Axmed Madoobe ka laandheeraysan qabiil ahaan ma uu jiro. Adkaatay qaali. Arrinta kale ee yaab kale ee ay la wadaageen shacabka Jubbaland, ayna dheheen inaan ka hadlo, waa in ciidamadii lagu soo daabulay Raaskamboni ay kufsi wadareedyo u geysteen hablihii bilicda badnaa ee reer Jubbaland ee halkaasi ku sugnaa. Sidoo oo kalena waxaa la sheegayaa in diyaarad kastaba ay la socdaan kartoomo kondhomyo ah, kartoomo kondhomyo ah ay la socdaan. Waxaana la leeyahay waxay caadaysteen arrintan in meel walba oo loo rarayo kondhomyana loogu dabadaray ciidanka. Waxaasay ka shaqaynayaan horgallada Axmed Madoobe ay isku reerka yihiin ee ragga waaweyne ku jiraan ee 24-ka saac ka shaqaynaya in duulaan lagu qaado Jubbaland. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan dhammaantiin sii laygareeya, dhammaantiin sii shargareeya, meel dheerna gaarsiiya. Aada u mahadsantiin. Intaana u gudbin xogaha yaab kale ama xasaasiga ah, sida Kenya ula safatay Axmed Madoobe, danaha ay ka leedahay iyo Axmed Madoobe wuxuu ku qanciyey Kenya, waxaad ila aragtaan Xildhibaan Faarax Macalin oo ka mid ah ragga siyaasiyiinta ah ee xildhibaanada Kenya oo si toosa u garab istaagay Axmed Madoobe, kana mid ahaa raggii ku amray Axmed Madoobe, aan dhahanay Xamse Cabdi Barre, raggii ku amray inuu ciidamada uu Raaskaambooni keenay dib ugu celiyo Muqdisho. Ila arka.
Qof oo isku imaatay wax ku heshiisa maaha qaran. Wax yaroo adiga aad ma kitaab Qur'aan oo adig gooni wadata. Horta Axmed Madoobe meeshii hadda wuu fadhiyaa, wuuna fadhin intuu Ilaahay cimri siiyo.
Waa ku fahmay.
Anaaba kuu sheegi haddii waxba lagama qaadi karo. Wuuna fadhin.
Waa
Marka waxaan Khaatumo ma aqoonsanayay. Puntland waan la diriri, Jubbalandna waan la diriri. Saddex isku qoys baa tiri waan la diriri. Xasan baa god ku riday, waa laga adkaan. Anaaba ku sheegi, haddaan kusii sheegi, waa laga adkaan. Muddo yar gudaheed baa laga ka adkaan. Axmed Madoobe wuxuu watay xulafadiisii, ciidankii iyo dadka meesha joogay. Madaxweynaha Maraykankan ha noqdo, Maraykanka inta ciidankeena soo ceygdid kama adkaanin meesha Xamar. Axmed Madoobe wax kastaba ku sheeg. Aniga Faarax kula hadlay, ma wada hadalno. Haddadan aan wada joogno ma wada hadalno, waan islaynay. Laakiin give him credit for one thing, aad buu caqli baday.
Aad iyo aad Faarax Macalin aad u mahadsan yahay, waana waxa dhabta ah ee xaqiiqada ah ee meesha yaalla wey. Markii xaaladii Jubbaland adkaatay, kooxdii Xasan Garguurta iyo waxay arkeen in qaybna Shabaab ciidankoodii ay qabsan doonaan, qaybna ciidamada Jubbaland ay cuni doonaan. Marka waxaa la yidhi, si aan taageero u helno waa inaan dhanka xuduudka shidaalka iyo saadka iyo aan ka helno oo diyaarado intaan shidaal iyo saad ku geyn karno, ciidan waa yar tahay, waa inaan dhanka xuduudka taageero ka helna Kenya oo Raskamboni ah. Xamsow, Kenya tag, ka soo dhaadhici inayna taageeraan. Xamse horta garoonkii laguma soo dhawaan Jomo Kenyatta. Keligiis waxaa moodaa qof inta diyaarad ka soo raacay Nairobi, aan dhahna Muqdisho, Nairobi ka degay camal. Sidii maalintii hore loo soo dhaweeyey ee maamuuska iyo meelgaha lahayd, nin kumada ah oo Nairobi imaaday oo Kenya imaaday looma soo dhaweyn. Hal qof xataa uma istaagin. Keligiisa iska tagay, boorsadiisu dhigtay, meeluu tagay. Mas-uuliyiintii uu codsaday ragga xooggoodiina waa ma aysan aqbalin codsigiisii. Ninka taliyaha sirdoonka Kenya Nuurudiin Xaaji ayaa la sheegay inay wada kulmeen. Nuurudiin Xaajina wuxuu si cad ugu sheegay in loo baahan yahay horta ha la wada hadlee in ciidankan lasoo daadgureeyo, lagu celiyo Muqdisho. Hadalkaasina Xamse inta la tago Xamar hadduu dhaho Man oran karo, mana dhihi karo meel halisuu taagan yahay. Hadduu dhahana xaalad halisuu wajahaya aad iyo aad. Waxaasaa kusoo dhacay, wejigabaxaasaa ku dhacday, foolxumadaasaa ku dhacday. Maxay tahay marka danta Kenya ay ka leedahay Axmed Madoobe? Muxuuse ku qariyay Axmed Madoobe inay taageeraan? Hortay waynu ognahay reerahan kumade xoogoodu dee siyaasiyiinta ugu caansan ee Soomaalida Kenya waa iyaga. Waxaa dhacday in Xasan uu kaar shisheeyanimo xoqday. Warqadihii sirta ah ee hadda sirdoonka iyo Sanbaloolsha laga helay waxay xaqiijinayaan in uu yiri waa inaan isticmaalno ciidamo Masaare iyo Kenyaan iyo aan dhahnay ciidamo Masaarida ah, waa inaan u isticmaalno Jubbaland iyo Puntland. Ama sidoo kalena waxaa ku qoran warqadda uu carabka ku dhuftay beesha Daarood, waa inaan u isticmaalno aan dhahnay Masaari. Xogahaasi oo dhan oo dukumenti garaysan Axmed Madoobe wuxuu la wadaagay Kenya. Wuxuu dhahay haddiiba ninkii Xasan ee mataqaanaa Soomaalinimada madaxweynaha ahaa uu noocaan u dhaqmayo, anna maxaa ii diiday inaan Kenyaan la imaado? Dee waxba, dee shisheeye waa shisheeye. Aad iyo aad. Arrinta kale ee Axmed Madoobe uu ku guuleystay ee dowladda Kenya la wadaaga waxaa weeye in Xasan uu ka leexday dastuurkii Soomaali ku dhaarisay. Dee Xasan nooca hadda uu wato ma ahan dastuurkii Soomaaliya, waa dastuur been abuur isagu jaabka kala soo baxay. Meesha haddii dastuur jirinna, dee Xasan wuxuu wax ku ahaa dastuurkaas, wuxuu madaxweyne Soomaaliya ugu ahaa dastuurkaas. Hadda waa oday Wacaysle ah oo duulaan ka soo qaadaya Muqdisho. Taasaa Axmed Madoobe ku dhiirigelisay in dowlado shisheeye uu garab keeno. Itoobiyana waa la socotaa, Kenyana waa la socotaa. Xasan oo adoo shaati qabiil raba inaad wax ku dulmisid oo Hawiye wax ku dulmisid, Masaaridiina kula socoto, iskeensiga. Axmed Madoobe Abgaala, Axmed Madoobe Ogaadeena, sidoo kalena wato Kenya iyo Etoobiya, bal me iska dhici. Aad iyo aad halkaasi xaalku maraya. Xamsana wejigabaxu la soo kulmay taliyii sirdoonka Kenya. Si cad wuxuu dhahay horta wada hadal ha gaartee, intiinaan la hadlin ciidankan saara. Xaqiiqada dhabtaa maxay tahay? Soomaaliya dowlada shisheeyaa ka hordamayo. Xasan haddii ay dhab ka tahay dowladnimada iyo Soomaalinimadu, wixii dambiye shalay ka dhacay dalka waa ogaa. Annagoo og wixii dhibaato ka dhacday oo badihii Soomaaliya la galay oo shacab masaakiina la duqeynayo, Xasan waa aamusnaa, wadaniyad ma qaadin. Maalin yarabaa Puntland diyaaradda Ethiopian Airline ka soo degtay. Puntland diyaaradihii dhan uu ka xiray. Nin qunsul ah oo jooga Garowana waa la ceyrshay. Muuse intuu diyaaradaha gadanay, intuu mataqaana biyaha gadayay, safiirkii Etoobiya wuxuu joogay Muqdisho, diyaaradda Ethiopian Airline waa degaysay. Xasan markay wixiisu waa qabyaalad cad, waa dagaal cad oo qabiil wey. Markii halkaas joogtana dee shisheeye hadday noqoto, cidna annaga shisheeyaha nagama aftaqaanba, annagaa shisheeyaha af naqaano. Iskeensi marka bay tagtay xaaladii halkaasay tagtay. Haddaad Masar wadatid, annaguna Kenya Etoobiyaan wadanaa bay tagtay. Ha, annaguna Kenya Etoobiya ayaan wadanaa hadda adigu Masar iyo Turkiga aada wadatid. Arrintaa ay la wadaageen dadweynaha reer Jubbaland waxay tahay in raggaas ciidanka lagu soo daabilay Raaskamboni ay kufsi wadareed bilaabeen. Haddana mataqaanaa kondhobyo ay soo qaateen, diyaarad kastoo soo degaysan uu la socdo dhowr kartoon oo kondhob ah oo loogu talagalay ciidamadu inay isticmaalaan, ay u isticmaalaan dumarka magaalooyinka ay mataqaanaa ka degayaan. Arrintan anigu khiyaali baan u qabi jiray, dhanka Koonfur Galbeed ayay ka dhacday dhowr jeer. Ha isku qaldinina dumarka Koonfur Galbeed iyo dumarka Jubbaland, ha isku qaldinina. Haddii reer Koonfur Galbeed dad caada qaatayaala oo aan iska kiindhicin karin noqdeen, war dadkan dad iska dhiciyay ka dhasheene, dad la gaadi kara ma ahane. Ha u bedelinina in laydinkaga aargoosto in deegaanadiinana marka la qabsado kondhomyo ay isticmaalaan ciidamada Jubbaland. Ka jooga, ka jooga foolxumada. Kondhomyadaas isticmaalayaan, dumarkiibay kufsadooleeda u geysanayaan, foolxumada meeshii ka taagan. Ha la weydiiyo marka qolyahan ciidamada la socda ee saraakiisha ah ee Axmed Madoobe isku reerka yihiin iyo kuwa xilalka sarahaya ee mataqaanaa u kala sarreeya dalka ee hadda meel ka degayo, ha la weydiiyo: waxaad ka shaqaynayseen soo ma ahayn in inta ciidamo Xasan Sheekh Maxamed isku reer yihiin laga soo raro Muqdisho, ay gabdho ogaadeen oo reer Jubbaland ah ay ku kufsadaan dhul xor ah oo Raaskaambooni dho? Ha la weydiiyo su-aalahaas, ha la weydiiyo, iyagu ha ka soo jawaabaan. Wabillahi towfiiq.